Sida ay wararka sheegayaan, deegaan u dhow degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana xiga dhanka xeebta, ayaa xalay waxaa ka dhacday duqeyn aad u xoogan oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka. Deegaan xeebta u dhow ayaa waxaa kusoo xirtay laba doon oo ah kuwa xamuulka qaada, islamarkaana la sheegay in ay wadeen shidaal aad u tiro badan iyo sidoo kale agabyo kala duwan, ayaa waxaa lagu dhuftay dhowr gantaal, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen ilaa siddeed xubnood oo laba ka mid ay yihiin ajaaniib u dhalatay dalka Yeman, kuwaasi oo la sheegay in ay wadeen doomaha halkaasi lagu burburiyey. Dadka deegaanka ayaa sheegay in doomahan ay yihiin kuwo u socday dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana shidaal u waday, iyadoo la sheegayo in ilaayo haatan doomaha ay gubanayaan oo deegaanka ay kusii faafayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxa ay wajahaysay shidaal la-aan aad u xoogan, sida wararka ay sheegayaan, iyadoona dowladda ay saartay culays dhanka shidaalka ah oo deegaanada kooxdaasi ay markaasi maamusho guud ahaanba laga mamnuucay in ay gawaarida u qaadaan shidaal. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay doomaha lagu burburiyey xeebaha Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeyn ku burburiyeen doomo hub casri ah u waday maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee Africom oo kaashanaya dowladda federaalka ayaa duqeymo cirka ah waxa ay ka fuliyeen biyaha gudaha ee Soomaaliya si loo burburiyo hub casri ah oo saarnaa doon aan calan wadan iyo doon kale oo yar oo taageero siinaysay maleeshiyada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed goordhow ay soo saartay dowladda federaalka. Hubka la burburiyey oo loogu talagalay kooxda Al-Shabaab ayaa khatar ku ahaa amniga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee taageeraya dadaalada nabadhiska, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Qiimeynta hordhaca ee Africom ayaa muujinaysaa in duqeynta lagu dilay dhammaan kooxdii saarnaa labada doon, iyadoo ayna jirin wax khasaara oo kasoo gaaray dadka rayidka ah, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Doomahani oo ka yimid sida la rumaysan yahay dhanka Yeman ayaa lagu burburiyey xalay fiidkii xeebta xigta degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo la sheegay inay saldhigyo ay ku lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.